Dhowaan ayay ahayd markii ay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ay soo magacowday guddi la dagaalamaysa sixir bararka iyo weliba sarif bararka aafada ku noqday dalkani Somaliland. Haddaba muddadii loo qabtay guddidaasi inay wax kaga qabtaan sixir bararka iyo sarif bararka oo ay ka hadhsan tahay muddo 20 cisho ah, ayaa haddana waxaa cirka isku shareeray qalaad ee doolarka oo isagoo hoosudhac ballaadhan ku yimi shilinka Somaliland. Maanta ayaan wax ka weydiiyey shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa, waxaana shacabku arrimahaasi ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Jirta waxaa lagu dhaafayaa jaaqaf jaagdaran. Lacagta waa in lagu qaadaa Somaliland, waa in lagu qaadaa oo Somaliland inagu bir halkaa lagaga beddeshaa haddii la doonayo lacagta Somaliland noqoto. Ta labaad, ganacsatadu waa inay aaminaan lacagta Somaliland. Bakhaarka maanta iibiya 7 milyan oo Somaliland isla maqribkiibuu kula cararaya sariflaa. Waa inay.
Runtii dee waxaad moodaa dowladda laftirkeedu meelayo waanay ku jirin inay wax ka baadhayso oo waxa weeyaan saad iyo nidaamyo yaryar oo sidaasa oo aan dee shirkado, maxaan ku dhahdaa, waxba aan sarrifin ay leedahay, waxbay sarrifaanay halkan ku yara maqan yihin.
Dadku iyagaa dalka lacagtooda kiciyey. Innagaan muwaadin ahayn. Horta muwaadin waa inaynu noqonnaa ama Maraykan noqonnaa. Innagu waxaan wax ku kala iibsanaa waa Maraykan, lacagteennii ma qiimayno.
Doolarkaynu ku hadlayno innagu horta doolar maynaan dhalnay dal Somaliland oo waxaan ku idhi Soomaaliyana marka hore dee ka sii ah Somaliland. Waxa weeye waddan waliba waddan wuxuu leeyihiin bu horta waddanka dee qaali ka dhigaatay.
Dhaweyd golihii hore wasiiradu intay maalin fadhiisteen bay idhaahdeen saada hala joojiyo, kuwana waxay idhahdeen saada hala joojiyo. Marka taas waxay ka dhigan tahay inaanay aqoon isku dhaamine, wixii adeerkoodii hore tegay yidhuun bay ka daba yidhaahdeen. In si cilmiyeysan inta khuro loogu diro guddi dhaqaalo dad ekonomiga loo diro ayay ahayd oo la yidhaahdo xaggee sartu ka quruntay. Laakiin niman 70 oo inta meel lagu xareeyay yidhi saadaan u malaynaya inay xumaatay, waddanka wuxuu faa'iido ma soo hayaan. Saadu 10 sano imika in ka badan bay jirtay, doolarku waa 6000 oo shilin baa dowladoodu weligeedba muu dhaafin.
Dhanka kale, telefishinka caalamiga ee Bulsho waxa uu wax ka weydiiyey sariiflayaasha iyagu ka ganacsada lacagta shilinka Somaliland, iyagoo oo siyaabo kala duwan uga hadlay kicitaanka lacagta doolarka.
Baryahan wuxuu iska taagan yahay meelihii milyan iyo 40 milyan iyo 50. Marka waana iska mushaarkaa soo yar baxbaxo, xiliyadan doorku iska yaraadaa. Waxa ka qabashadii sixir bararkuna waa weli muddadii muu gaadhin. Marka meelihii awalba joogi jiray ayuu iska joogaa. Waana xaaladuna waa iska caadi imika. Insha Allah waxaan ku rajo weynaa maalmo dhow inuu hoos u noqdo.
Sarifka aad buu kacsan yahay, aad buu kacsan yahay. Wuxuu marayaa milyan iyo 80 buu marayaa, waliba kaashkii lagu diidayo. Marka dadku ma dhaadano, ma dareensanaa. Midna milyan iyo 60, midna milyan iyo 80 weeye. Marka walaa aad buu balku kacsan yahay. Haddii shirkaddan la xadiday Telesom inay dee saameyn ku yeelanayso muddadii nima dhow waa la cisha ka hadhay. Haddana imika alaan maanta wuxuu marayaa 100 milyan iyo 80. Dee berrina wuxuu maraya ilaa aclam inuu milyan iyo 100 gaadho, madax la galo ayaa suurtagal ah.
Kulley dee wax badan ismay bedelin oo sarifku dee waxaa jira markay bishu dhammaatay inay mushaaraadku iyo waxaas ay kiciyana sababaan. Dee adhigina weli uu xidhayo, wax sababi kara inuu hoos u dhacaa ma jiro weyn. Tallaabadii ugu weyneyd ee madaxweynuhu sheegay iyo xukuumaddu sheegtayna dee wanu ka dhugasagnaa in laga saaro $100-ka waxa ugu yar oo sababa.
Cali Ducaal Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho.